Laascaanood waxaa ka bilowday maanta duqeymo iyo weliba dagaal goosgoosa, kaasi oo ka dhacayo qeybo kala duwan ee magaalada. Qiimaha ka soconaya magaalada. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo isaga laftiisa maalmihii u dambeeyeyba ka baxay saaxadda siyaasadda ee SSC ayaa maanta waxa uu kasoo muuqday Kalabeydh, halkaasi oo kula hadlay dadweyne aada u tiro badan, isagoo weliba ka dalbanayo in dagaalka ay dib u galaan. Haddaba umuurahan oo dhan waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni arrimaha si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Duqeymaha kala duwan ee Laascaanood ka soconaya ee dagaalka goosgooska ah ee ka soconaya Laascaanood iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo muuqday maanta.
Cukaash, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, waxaa ku socda duqeyn aada u culus, taasoo ciidamada Somaliland ay bilaabeen inay duqeeyaan magaalada. Somaliland waxay u baratay inay magaalada iska duqeyso, ayaga markaas kadibna ay markay rabaan soo duqeeyaan, ayagana marka loo jawaabo ay joojiyaan. Hadda maanta waa loo jawaabay, duqeyntiina way socotaa, labada dhinac weli way socotaa. Dagaaladana goosgoos waaye oo hadda ee dhanka bari iyo dhanka aaga Maraaga risaasa ka socoto. Labada dhinac waxay isku dayayaan inay qolo walba qolada kala riixdo. Somaliland waxay maqashay in SSC is aruursanayso, in saraakiisha la kala shaandheynayo, in hub cusub la keenay, in gurmadyo ay jiraan. Marka waxay bilaabeen intay waxaasoo dhan inay ka hortagaan oo dagaalka markaasi si macnaha u fashilmo, inay waxay bilaabeen inay sii duqeeyaan, inay markaa xataa waxaa lagu dhanka baadiyaha xataa waa duqeynayaan, oo ciidamada Somaliland waxay una xadhisanayaan male. Dhibka marka waxaa ku jira Gooja Cad, ayadana waa lagu shubay ciidamada SSC b ama ku guranaa leeyahay Gooja Cad gudaheeda, oo ayada naftigeeda ololeysaa. Marka dee qaniya qaniya kaa fujisee, mar haddii madaafiic la turo, madaafiic lagu turo, haddii rasaas bilaaba, rasaas lagu bilaaba. Hadda dagaalka inuu xoogeystaa dhici karto saacadaha soo socda, maadaama hadda uu mar mar ka dambeyso xabaddu ay sii kululaanayso, qorax kuleela lagu jiraa, dagaalka meeshuu gaarsiisan waa dareemi kartaa. Waryahana waa maqlaysay sidoo noogu soo warramay. Xaaladdu marka way ka dareysaa Cukaash. Waxaan arki doonaa sida awoodda dagaalka uu yeesho iyo xadida uu yahay marba mar ka dambeyso, inaan si toos usoo gudbino meesha insha Allah.
Garaad Jaamac maanta Kalabeydh kusoo muuqday, baryahan dambana saaxadda siyaasadda waa ka maqnaa SSC.
Garaad Jaamac Garaad Cali lagama maarmo. Haddii madaxweyne la dhisay, haddii guddoomiye baarlamaan la dhisay, haddii wax walba la hagaajiyey, SSC kama maaranta Garaad Jaamac.
Sax.
Sababto Garaad Jaamac soo baxa adoo dhawaa soo baxaya, gala dagaalka haddoo dhawaa galaya.
Si fiican. Geli.
Ha.
Si fiican.
SSC marka Garaad Jaamac kama maaranto. Maanta waxaa loo diray beeshiisa inuu kasoo wado bahar samsama, inuu soo dhiirigeliyo oona ka keeno ciidamo iyo gurmad. Wuxuu markii meeshii Kalabeydh gaaray, wuxuuna kulli sida arkayseen baraha bulshada, wuxuu la hadlay dadkiisa, wuxuuna sheegay dhismaha ka socda Kalabeydh iyo horumarka aan joojino. Kuwii Laascaanood aan ka dhisna waa la duminaya, annagoo kuwaas la duminaya haddaan kuwo kala dhisno waxba ma korinayso.
Suurtagal ma.
Ha, wuxuu yidhi markaan kuwaas bixino aan bashbash iyo barwaaqo u bixi doonaa, markaas kadib aan kuwaana dhisan doonaa, Laascaanoodna dayac tiran doonaa. Laakiin hadda dagaalkii halgankaa nagala rabaa inaan tagno. Way diyaar garoobeen, waxay dhahan diyaaraan nahay. Nin walbana oo ka jira garaadada guddiga 33da qabiilkiisaa loo diray.
Sax.
Nin walba lafta uu ka dhasho, ama ha ahaato isheeg maxaa la dhahaa kuwa meesha degana Faqshine ama Jaamac Siyaad ka ahaato, ama maxaa la yidhaha Bahar Sama ahaato, ama qoladan kale, ama Warsangeliga, kulli Gabooye ha ahaato, nin walba beeshiisa inuu keeno aa loo diray.
Jaamac Siyaadka. Wax oo dhan. Sax.
Marka Somaliland marka haddii meesha saas ay gaartay, waxaa lagu hareereyn doonaa Gooja Cadde, ayagana isdhiibi doona. Inkastoo qorshooyin badan ee Somaliland ay leedahay oo Muuse Biixi oo rabo inuu meeshan dumiyo intuusan ka tegin, kolba waa ka tegi doonaay. Waxaa waaye in hebel teg eelna reebaa maqli jira mugta. Muuse intuu ka tago oo haddana rabaa inuu dhibaato ku reebo Laascaanood.
Si fiican.
Reesin way ka hortageen oo halganka hadda waxay u diyaar garoobeen dagaal toosa galaan. Maalmaha soo socdana kala bax ayaa jiro. Haddana dagaal kuwa bilowdo, hadda kan wuxuu u yahay Bilow ayuu u yahay.
bilow.
Waxaa laga yaabaa caawa isla galabta inuu dagaalka sii xoogeysto, ama maalmaha soo socdana saas uu kusii xoogeysto, kasii daro. SSC marka waxay go-aan ku gaareen inaan mar dambe laysku soo laabanin, maadaama SSC Khaatumo hadda ay hana qaaday, maamulkeeda uu dhisan yahay, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, wax walba oo hadda ay caalamka u sheegeen oo wax walba ay la wadaageen adduunka inay maamul madax banaan yihiin, wax dhibaata maanta hadda kadib ay ku samayn karaan qof kalena aysan jirin, wixii aanu kusoo xadgudbana caalamku inuu ogaado inay iska dhicin doonaan.
Sax.
Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. SSC waxaan u maleynayaa inay markaan horumar ku tilaabsatay, dagaalka hadda socdana isbedel walba ku dhaco iyo saacad walba wixii kusoo kordho si tartiib tartiib aan usoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Noqod Muuse Biixi maanta wuxuu cagta mariyaa layidhi mataqaana Faysal Cali Waraabe iyo ninkii ahaa Ciro iyo dad qof kasta oo han kaga jiray siyaasadeed Somaliland.
Muuse Biixi horta wuxuu ku istaaga laleeyahay, weliba qoorta kaga istaagay Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la yihahdaa ninka la Ciro. Labadaas waa la ogaa, laakiin wuxuu ku daray ninka asaga ahaa saaxiibkiisa Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Ha.
Sax.
Labadaas siyaasadda uu ka saaray, kanna uu kusii daray. Wuxuu yidhi saaxiib, markii tanaasul waxa la yihahdo waxaa isku tanaasulo yiri ninkii naagtiis qabo.
Ma jirto. Markuu ma tanaasulayay.
Qof aan tanaasulayo male micneheeda. Marka wuxuu yidhi wax laisku tanaasulayo ma jiro, doorashada sida aan guddiga commissionerka ugu talagalay ayay u dhaceysaa. Qofkii markaas tanaasul iyo waxa meesha la yimaadana meesha dareeres qabo ma joogaan, siyaasadan joognaa yidhi. Marka Muuse Biixi waxaa umalaysaa inuu nimankii qoorta kaga istaagay, ninka Maxamed Kahinayna Aan ooyay albaabkii xir maqli jirta.
Si fiican yaa ku dhacday.
Sheekadaas sheekada ay haysato.
Sax.
Marka mar walbaba ninka siyaasiga saaxiib ma galo. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin dan joogtay leeda. Maxamed Kaahin hadda wuxuu leeyahay niyo Gacan Libaax ma ku biira oo furan misku dhiiba mase mucaaradkan anta gala wax la qaybsada?
Meeshu meel ku biiru garan lahay. Si fiican. Haye.
Wuu jahwareersan yahay, meel oo ka bilaabu laaya.
Si fiican. Haye.
Sababta waxay qorshuhu wuxuu ahaa in ninkan la yiraahdo wasiir Maxamed Kaahin in uu sugto, ha in loo dhiibo oo taamka in asaga loo dhiibo oo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxba asaga laga dhigo.
In loo dhiibaa raheed taamkaasaa loo dhiibi rabay. Ha. Saasuu heshiiska ahaa marka hore.
Ha, heshiiska ahaa. Hadda guddoomiyaha musharaxa taa la yiri waa soo orday, wuxuu iska xaadiriyay meesha la yiraahdo Burco. Markuu yimiday Muuse Biixi oo yimiday waa loo xiray dee.
Weliba kursi waa loo xiray isaga guddoomiyaha.
Ha, waa waxaas waa loo been guuray soo ma?
Qof kaloo la tartay ma lalle.
Markii uu isdhahayay musharax adaa noqon doonto, Muuse Biixi isma soo sharaxay. Muuse Biixi oo sharax, wuxuu yidhi madaxweynaha ninka musharaxan waa aniga, laakiin guddoomiyaha maxaa la yihahdaa xisbiga adiga waay.
Xisbiga ninkan baa loo dhiibay.
Guddoomiyaha xisbiga marka 5 sano kale hadduu Muuse laqo, dee adduunka waa isku dhamaaday. Maxaa meesha la kala teg, ama qof kale hadduu ku guuleysta xataa, matalan qolo kale la tartanta, Muuse waa meesha waa laga qaaday 5 sano kale soo maha.
La kala tagba.
Mar walba wasiirkaan meesha ugu dhamaatay saaxadda siyaasadda ugu dhamaatay, sababtoo ninkan da'waasna mar ka dambeysa da'da waa sii kordhaysaa. Raila Odinga Kenya camal oo noqon doona, sababtoo Raila Odinga waxaa waaye 30 sano oo raadinaya xil, mana helin.
Si fiican. Maan helin.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Waxaan u malaynaa marka in ninkani uu fashiliyey. Maantana jabhaddii oo fureen waa dhaaratay oo waxay sheegeen inay geli doonaan meel walba oo Muuse Biixi oo tilaab dhigo.
Saaka aad u hanjabeen.
Saaka aad u hanjabeen, weliba waxay sheegeen inay Muuse Biixi tan ku dhacdo oo la yaabi doono, dhagaha faraha gashan doono.
Sax.
Marka culeyskaas halkaas ka jiro, waxaa dhici doonta inuu sii socdo. Ciidamada Somaliland oo RRU da la yirahdana waxay isku soo beesteen inay meesha la yiraahdo Caglibaax, Gacan Libaax ay ka xoreeyaan ciidamada sheeg Garxajis.
Gacan Libaax.
Laakiin ciidamadan mar mar ka dambeyso si awooday sii yeelanayaan, hubay sii yeelayaan, zaanad military helayaan, gurmadiya helayaan. Dadkii beelihii Garxajisa waxay sameynayaan raashin iyo waxay u diyaarinayaanba iyo buskudkooda waxooda.
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa in ugu dambeyn lasoo afjari doono Muuse Biixi. Haddii aan koonfurta wax yar kaga darnana, banaanbixii ayaa hadda soo gabagobay, maadaama banaanbixii ninka looga soo horjeeda sheego
Laakiin dee gurigay jajabiyeen, gawaari bay riiqeen, laamiyadii mataqaanaa riiqeen, waxaa yaalo raacanaya.
guryaha jabiyeen, baangado iyo waxay wateen badiilo. Hadde waxa dee marka hore uu ku sheegay banaanbaxa nimankan foodada ah, banaanbax foodo ay wateen, badiilo way wataan, baangado way wataan, waxay wataan ulo, hub ma wataan, laakiin hubkooda waa kaas mogta ayaga.
Ha. Ha. Si fiican.
Marka guryihii iyo waxaa leerarkii iyo wixii o dhan ay duminayaanba, wixii meelaha wixii oo ka dhisnaayo dhan ayay dumis ku bilaabeen.
Ha.
Marka taas dee waxay keenaysa doonta ayana
Laakiin cadaaladii ay u raadinayeen ninka mid ka daran sooma ingilin oo
mid kale way gelayaan dee, sababta waxaa mogtahay qof dadka markuu qabiil wado, Soomaalida horta waxa dil waa qabiil oo lafaa kaga jiro.
Ha.
Nin markaa aragtay qabiilkiisa la taa, qabiilkayga la taabto, waa lala dulmiyo oo ku dhaha.
Waa gooni kale.
Haa, marka waa iska siyaasaddu waaba saasba, qabiilka haddii qof la taabto dagaal waay.
Si fiican. Bas wey. Ha.
Marka waa
Marka Sheekh Shantaay lafsi wax ka soo halisay qabyaadmiya.
Sheekh Shanta hadda wuxuu yidhi waa wuxuu yidhi nin oo tuug ah ayaa la difaacaya, taasna suuragal maaha.
Si fiican. Haye. Laakiin horta marka xaqada laga hadlo, ninkan hadda generaalka ciidanka u watay aad baa looga calacalay Muqdisho.
Marka ha, may ciidanka waa laga calaacalay, laakiin de ha,
Dadka wareysi laga qaaday kulli waxay kuleeyihiin ciidankan ciidan aad u akhlaaq xun bahay.
may isdaba joog. Weliba waxaa la sheegay in la gaarsiiyey digniino fara badan oo dhowr mar la yiri warniyow ciidankaa dadka isbaaraystaan, wuu aamini waaye.
Si fiican. Sax.
Dhowr maraa loo sheegay, dhowr maraa loo sheegay, xataa waxaa le fiidiyoyaal inta laga duubay ayaa loo geeyay, waxaa la yidhi ciidankaa dadka isbaaraystaan.
Sax.
Marka wuu ka qaban waaye. Waxay kale sheegeen in lacagaha doolarka uu dhaqo, taasoo kale waxaa laga yaaba dowladda inay ku dartay ma kiiskiisa ku cuslaynayso, in lagu cusleeya laga yaabaa.
Ha, maya, waa kiiska lagu daraay.
Laakiin ciidankan waxaa lasku raacay Kaawagoday iyo Madiino dhulkaasoo dhan maaragta inay eber ka dhigeen.
Inay dhibaateynayeen.
Weliba faalliyaa la dhahaa nimankan, faal waxayna wataan qoryaashii hore oo faalka ahaa ay wataan.
Ha. Wiil shara wareys laga qaado, wuxuu yidhi intay meel noo istaageen bay dheheen waa baaritaan baa socda, istaaga, weyn waan istaagnay, wayna baareen, telefoon naga qaateen, mootay raaceen buu dhahay.
Waa saas ba hana dad shacab fara badan oo la weydiiyey su-aalaadkaas, ninkan ciidamadiisa ma lagu xadgudbo mase waa sax? Ciidamadiisa waxay dhan waa nafta noo keenan dhaheen, xaafadda waa ka degnaa weyne ilaa qax aan ka gaarno xaafadda naga qax. Laakiin mar walba waxaa la rabay in asaga
Marka hadda dadkan dhibaatadan sameeyey dembigaas marka yaa loo eedan karaa? Raggii shalay hanjay ma loo eedan karaa marka?
kuwa hadda dhibka sameeyey oo banaanbaxa, ha, way soo baxayaan, berina way soo baxayaan.
Dhibka sameeyey ma hadda gurya banaanbax maanta sameeyey, haddana guryaha jajabiyey, baabuurta jajabiyey
Laakiin de markii u dambeysa rasaasa lagu riday hadda number 4 ya may wax Raila Odinga maalin walba soo bixi kara ma jiro, laakiin nimankan hal maalin hadday shaqo waayaan, dadkan beesha Jareerweyne magaalada Muqdisho farsamo yaqaana ka yihiin.
De wax Raila Odinga meesha ma jooga? Raila Odinga oo kale maanka soo bixina ma jira? Ha, bas waay.
Maanta haddii oo guriga dhisi waayo ama haddii musquliyaasha qodi waayo, beri biilaana ku dhacayso.
Ay sameeyeen. Ha, bas waay.
Marka 2 maalin sida Raila Odinga ama 3 maalin ma samayn karaan.
Ma la samayn karaa dhe, way adkaanaysaa.
Haa, nimankan lacagtooda waxbay kala reebtaan haystaa, laakiin nimankan wax ma kala reebtaan.
Aada weyn umahadsanta.
Si fiican aan isu garanayna.
Daawadayaal, intaasaan ku saafmeynaa barnaamijkan muuqaal sharga asxaabtiinana la wadaag.